Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dadhantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu uu ku jiro waxaad la socodsiin doontaan anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jaray isbitaalka casriga ah ee Hodan oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo wajahaya walaac amni iyadoo la sheegay in loo diiday shirarkooda hoteelada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyaha booliska maamulka oo la hadlay ciidamo cusub oo loo diyaariyey howlgalka Al-Shabaab. Shacabkii ugu badnaa oo kusii qulqulaya suuqyada Xayaat Market kadib qiimo dhimis ballaaran oo la geliyey adeegyada suuqa. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray isbitaalka casriga ah ee Hodan oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo qayb galay munaasabadda xarig jarka isbitaalka Hodan Hosbitaal oo laga hirgeliyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isbitaalkan ay dadweynuhu uga maarmi doonaan adeegyo caafimaad oo ay waddanka dibaddiisa u aadi jireen, taasi oo ka saacidi doonta in dalka gudahooda loogu adeego, sida qaliimada wadnaha iyo sidoo kale kansarka oo ay dhibaato xoogan ku qabeen shacabka Soomaaliyeed, safarro dhaadheerna ay u geli jireen. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Isaaq oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Hodan Hosbitaal, isaga oo sharaxaya ahmiyadda kulanka iyo sababaha ku kalifay inay isbitaalkan dalka ka hirgeliyaan.
Hodan Hosbitaal waa xarun caafimaad oo isbitaal ahaan loo naqshadeeyey, loo dhisay, loona qalabeeyey iyadoo la raacay standards caalamiga ah oo ay adag tahay in Soomaaliya laga hirgeliyo. Wejiga koowaad ee maanta aan dah furayno waxa uu ku fadhiyaa dhul gaaraya 10,000 oo square meter. Saddex waddo oo waaweyn ayaa hareeraha ka mara si loogu sahlo gaaritaanka bukaanada xilliga ku habboon. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadir oo xil gaara iska saaray hagaajinta.
Intaas kadib qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay madasha ayaa bogaadiyey hoggaanka maamulka Hodan Hosbitaal dhiiranaanta ay ku dhiiran inay dalka ku maalgeliyaan adeegyo caafimaad oo ay dadku u baahnaayeen, islamarkaana ay ka go'an tahay sidii ay dadkooda u garab istaagi lahaayeen.
Isbitaalkan Hodan waxaa ugu biiray Doctor Maxamed Isaaq awgiisa. Igama ballan qaadin lacag, igama ballan qaadin wax, laakiin saddex afar waxa ma garatay igu soo jeedatay. Midda koowaad waa markii hore Soomaaliya la dhisaa isbitaal, asaaska laga dhisaa isbitaal, guryo la habeeyey, hotel la habeeyey ma ahan. Isbitaalka wadamahaas kale waxay qabaan engineer oo medical engineer ah, asaaska from.
Waa laga hadlay shuruucda, khaasatan kuwa caafimaadka qosay Maxamed ka qaaday. Madaxweyne, kuwo badanaa jira oo waddankan lacag badan usoo jiidi lahayd. Hadda waxaan sheegnay in inta badan dhaqaalaha waddanka ay Soomaali leedahay, laakiin ka ajnabigana waa u baahannaha, because security-ga waddankay qayb ka tahay. Micnaha inuu ajnabi noo yimaado ouna investigaraysto oo lacagtooda meesha keensado oo shuruucda ilaalin loo sameeyo ammaanka waddankan in the long time ay qayb ka tahay, because ninka investment kugu sameeyey wuxuu ku qasban yahay inuu ammaanka waddanka kula ilaaliyo.
Hodan Hosbitaal waxaa la yidhi waa hoyga kulmiya haldoorka dhaqaati caafimaadka, haldoorka dhaqaatiirta ama haldoorka caafimaadka. Gudihiisa markuu galo qof walba waa ogaanayaa xaqiiqa inay tahay. Intii hirgelisay waa uga mahad celinaynaa. Jibriil Aadan Cabdulle Oo furay haddii Alla kuuroo yahay Geedwey, madaxweyne aad xarigga ka jartay, iyo haddii Alla kuuroo yahay isbitaalka, hoteelka casriga ah ee five starka ah uu ka dhisayo iyo isbitaalkan standardka, waa uga mahad celinaynaa. Ganacsatada kale waxaan leenaha kudayda.
Hosbitaalka Hodan Hosbital ee degmada Hodan ku yaala, hosbitaalkan oo ah isbitaal casriya sida naloo kaga warbixiyey iyo soo aan soo fiirinnaba, oo ah isbitaal lagu soo kordhiyey adeegyo casriya oo wax badan ku daraya adeegyadii caafimaad ee ka jiray waddanka ka jiray. Wuxuu kaloo isbitaalku qayb weyn ka qaadan doonaa in lacagihii qalaadee nooga bixi jiray dibadaha iyo loo aadi jiray daawadii loo aadi jiray bannaanka loo aadi jiray in gudaha waddanka lagu qaban karo. Waan uga mahadcelinaa madaxda iyo dadkii ka dambeeyey fekerkan lagu aasaasay isbitaalka Hodan Hosbital.
Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan markhaati ka noqdo isbitaalkan weyn ee Hodan Hosbitaal ee maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Hodan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa runtii qof walba oo maskaxdiisa iyo maalkiisa geliyey iyo ma aragti ku lahaa runtii isbitaalkan quruxda badan leh, baahiyo badan oo loo baahnaa oo dibadda loo aadayana insha Allah kaafin doono. Sida runtii ah, dalkeenna wuxuu u baahan yahay isbitaallo noocan oo kale kudayasho mudan. Ganacsatadii macnaha go'aankaas gaartayna shaqo fiican ay qabteen, wayna mahadsan yihiin.
Intaas kadib wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa isna ka hadlay munaasabadda, isaga oo bogaadiyey ganacsatada iyo dhakhaatiirta iska kaashaday aas-aasidda Hodan Hosbital, oo uu tilmaamay inuu yahay mid wax weyn ka bedeli doona adeegyada caafimaad iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ka haysta duruufaha caafimaad ee dalka ka jira.
Insha Allahu tacaala, caafimaadka, adeega caafimaadka oo maalin maalintka kor soo kacaya, waxaan rajaynaynaa dadkeena inay ka maarmaan boqolaalka milyan ee dibadda uga baxda, inay ka maarmaan aan rajaynaynaa. Aad baan ugu hambalyaynaya, ugu mahad celinayaa ee dhalinyarada isxilqaamay iyo Premier Bank oo maalgeliyey isbitaal noocaana. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Hadalkama sii dheeraynayo.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka gabagabadiisa ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in ay dhakhaatiirtu markaasi dadka Soomaaliya uga faa'iideeyaan aqoontooda iyo hantidooda, isla markaana ay dalka kusoo kordhiyaan adeegyo caafimaad oo looga maarmi karo in dalka dibaddiisa loo aado.
Ku hadaaqaan ama yidhahdaan isbitaalkan iyo isbitaallo kaloo badan oo magaalada ku yaalla waa private, waa run, laakiin isbarbardhig mid inta laga hadlay, qofkii inuu inta ka safro, lacag hard currency oo fara badan jeebka ku qaato, dhibkaas iyo ciriirigaas iyo maxaanku yidhahdaa humiliationkaas uu maro oo visa lagu qashqashaado oo airport lagu qashqashaado oo la waxeeyo, haddana markuu tagana sidaas maxaanku yidhahdaa hadda uu Jibriil sheegayay oo kale. Jibriil weliba waxaan qiyaasaa dadka dee iska dhaqaalo roon waaye, Allah u kordhiyo wixiise. Isbitaalka uu tago sheegay isbitaallada ugu fiican ahaan, weliba kuwa dadka qaarkii ay tagaan ma ahayn. Ya dadka qaarkii inta ka taga isbitaallada ay tagaan waa isbitaallo dee aad iyo aad maxaan ku irahdaa looga dayrinayo, awoodda dhaqaalahana keenaysa. Marka isbitaalkana waa saas, kana waa saas lagu yiraha, midka markaasi ay karto ya. Laakiin waxa asalka waxay tahay qofka maskaxdiisa. Waxaa laga yaabaa halkan adeegyadii uga tegey ee uu ka heli karay kuwo lamid ah ama ka hooseeyo inuu xagga ugu tago, lacag badan ay ka baxdo, waxba usoo qabsoomi waayaan, qofkii oo aada usii niyad jabsan haddana uu soo noqdo, qarashna uu galay. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed horta sidaa daatan ha isku kalsoonaadeen, ayaga ha isku kalsoonaadeen. Malaayiintaas dollar ee caafimaadka nooga baxda kuweena awooda ay ku bixiyaan, haddii dalka ay uga baxdo, yacni isbitaalkan waa sii xoogeysanayaa, waa sii bulaalayaa, waa sii kordhaya, waa sii waxismaya. Soomaalida sida haddaata Jibriilkan uga dhawaajinaya waxay joogtaa meel dalal dowlado inay inta noo yimaadaan ay dhahaan dowladda Soomaaliya ha nagala shaqayso dadka Soomaaliya inay yimaadaan dalkeenna oo ay maal gashadaan.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Mucaaradka ayaa wajahaya walaac amni iyadoo la sheegay in loo diiday shirarkooda hoteelada magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Hadday doorasho noogu simaan waa fiicannahay, laakiin anigu waxaan ka cabsanayaa xaaladda dadka wejigooda ka muuqata, xarbul ahligan ka cabsanaya.
Ma haysataa xabada ku aada 10 milyan kaa soo horjeeday? Ma filayo inuu yaalaan xataa waddanka.
Mucaaradka oo ku jira marxaladooda bilowga ee iska caabinta siyaasadeed ee ka dhanka ah hoggaanka talada haya ee dowladda federaalka Mucaaradku hadda waxay tilmaamayaan fariimo amni oo ka dhan ah. Waxaa soo baxaya walaac xoogan oo xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ay dareemayaan. Waxay sheegeen inay heleen xogo ku saabsan in dowladdu ay diyaarinayso ciidan aan ahayn kuwa sharciga ee dowladda, kuwaasoo la doonayo in lagu beegsado shakhsiyaadka ka aragti duwan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaas waxay soo xoogeysatay kadib markii mucaaradku kol hore ay sheegeen islamarkaana ay ka qayla dhaamiyeen in dowladdu ay ciidan dhigtay hoteelada Muqdisho, loona diidayo inay ku shiraan oo halkaasi mucaaradku ay isku arkaan. Taasi waxay keentay in ay isku urursadaan guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo lagu soo gabagabeeyey toddobaadkan shir xubnaha mucaaradku ay isugu yimaadeen. Xogaha amni ee soo baxaya xubnaha mucaaradkuna ay sheegeen waxay tilmaamayaan in ciidan gaar ah oo nidaamka ciidan ee dalka aan qayb ka ahayn, islamarkaana tiradooda ay ku sheegeen kumanaan askari, in loo diyaarinayo in mucaaradku lagula dagaalamo, sida iyagu aragtidaasi ay qabaan, islamarkaana ay sheegeen in xubno ka mid ah saraakiisha dowladda ay ka soo xigteen in dowladdu qorshahaasi ay diyaarinayso. Waxay walaac xoogan ka muujinayaan in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo dhanka ciidanka ah, islamarkaana uu la dagaalamo mucaaradka ka soo horjeeda ee diidan nidaamka dowladdu ay ku doonayso in doorashooyinka cusub ay ku qabato. Qayladhaantan iyo guuxan soo baxaya oo mucaaradka oo bilow ah ay ku qalinayaan ayaa waxay soo baxday kadib markii dowladdu sanadkii ugu dambeeyey ee ku holaneed nidaamka wax kabeddelka dastuurka iyo diyaarinta doorashooyinka nooca cusub ee qof iyo codka ah, iyadoo baarlamaanka la marsiiyo doodo mucaaradku ay ku sheegeen inaysanba sharci ahayn, islamarkaana xeerarka doorashooyinka laga arrinsaday, la dhisay guddi doorasho oo madax bannaan, islamarkaana la sheegayo in bartamaha sanadkan doorashooyinka tooska ahaa la aadayo. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, si weynna u naqdiya siyaasadda ama aragtida madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kana qayb galay shirkii kusoo dhammaaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay xubnaha mucaaradku isku arkeen, waxa uu sheegay in xubno ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen in ku dhowaad 10,000 oo askari oo aan ka mid ahayn ciidamada dowladda in loo diyaariyo mucaaradka in lagula dagaalamo. Waxa uu sheegay in kal hore isagu qayb ka ahaa siyaasiyiin laga soo eriyey hoteelada Muqdisho loona diiday inay ku shiraan, haddana madaxweynaha uu qorsheynayo in uu la dagaalamo mucaaradka, waxaana uu adeegsaday kelmadda ah in madaxweynaha uu u diyaar garoobayo in uu dilo shakhsiyaadka ka soo horjeeda dowladda.
Sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force oo saraakiil gaara loo magacaabay oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaartana diidana waa lagu dilayaa. Ma haysataa xabada ku aada 10 milyan kaa soo horjeeday? Ma filayo inay yaalaan xataa waddanka. Ha ku daalin marka qofkaad disho iyo qofkaad yani dhibaato shacab darro u geysato, wax aday ku horyaal waay, laakiin hadda kuuma sheegayaan kuwa kula jira. Hadhowtu wuxuu dhihi doona waa u sheegnay, waa naga diiday, isagaa gardarray, isagaa yeela, isagaa ku adkaystay. Hadda xanta suuqa taalo markaan saaxiibada aragna noo sheegaan, waxay yidhahdaan war adugu midinkaasaan kula tilsha. Markaan dhahno waxayna leeyihin may may may, wuxuuna yidhi anigu aan is eedo haddii runtaa haddii tahay haddayba saas nagu yidhahdaan. Marka adigu is eedin, looma baahna inaad is eedo. Si sharaf laad madaxweyne ku noqotay, mar labaada Alla kaa dhigay, dabcan imtixaanay kugu ahayd. Doorasho qof iyo cuda habeen dhaweed magaaladan waxaa jiray barnaamij oo uun kulle xaflad dhalinyara dhiganaysay. Dowladdu waxay soo dejisay amni dartii inaan loo qaban karin. Hadda waa hal hotel. Xafladdaas waxay u baaqataa la yidhi amniga dartiis. Fa kayf marka dad isdiidan oon heshiis ahayn doorasho loo qaba tegay, meeqa miidaa ka dhacaysa?
Dhinaca kale, aragtida muujinaysa in dalkan uu halis ugu jiro in uu dagaal sugeeye ka qarxo waxaa qaba Diini Maxamed Diini oo ka mid ah bulshada rayidka. Diini waxa uu ka qayb galay shirkii mucaaradku ay ku yeesheen guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay markii uu eegay marxaladda lagu jiro in dalka uu qarka u saaran yahay in uu dagaal sokeeye galo, waxa uu soo qaatay marxaladdii Xasan Sheikh iyo mucaaradku ay soo mareen muddo xileedkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadda dhaqanka Villa Soomaaliya ay mucaaradku ku beegsanayso.
Hadday doorasho noogu simaan waa fiicannahay, laakiin anigu waxaan ka cabsanayaa xaaladda dadka wejigooda ka muuqata, xarbul ahliga ka cabsanaya. Taaramkii hore lasoo dhaafay, Anaa waxaan idhi haddii sharcigu shaqayn waayo, waa maalintii ugu dambeysay anoo guddoomiyaha bulshada rayidka ah aan hadlo. Guddoomiye Mursala waxaa loo diiday checkpointigan. Xoogaa yar intay isku dhaceen oo filada ka soo baxaya, wuxuu tegay Hotel Shabeelle. Xildhibaanadii u socdayaa checkpointigan laga celiyay. Nin kaloo caanaho magaalada degan oo isagu suugag badan lena checkpointiga kale oo Madiina geedaa laga celiyay. Waa xildhibaan qaran ninkaas. Xoogaa nin xaniyo badan oo ahaayee technico inta dalbaday oo ciyaalkii birta kaasi intaas ugama harin, baaritaan arrinkii ku sameeyey. Baaritaanka waxaa ii soo baxday xildhibaanadu inay hub gadanayaan. Waxaan ku idhi, war haddaan saan laga dayn, dadku waxa kaliyahay Soomaalidu taqaanaa waa inay jawaabaan oo radul ficli dagaal ay sameeyaan, yaan loo bilaabay. Markaas wasiirka amniga waxaa ahay Islaam. Maalintii maalinta ku xigtay, ma yuhuudaan nahay, albaabka naga fura ninka lahay asaga iyo Xasan Cali Khayre ahay. Yacni qofka Soomaaliga wax cibro ah uu ku qaato lama arko wax uu soo maray. Kuwaan markaas la hadlayo lahay warsaan ka daaya, war sharciga ha lagu dhaqmo, waa xildhibaan qaran, kuwaasay ahaayeen. Ayagayaa bannaanka usoo baxay. Xasan Sheikh hadda waxaa la leeyahay hub uu diyaarsanaa.
Aragtiyada iska soo horjeeda ee mucaaradka iyo dowladda federaalka waxaa laga cabsi qabaa in dhammaadkooda uu noqdo inay gacanta iskula tagaan. Mucaaradku waxay sheegayaan in ilaa iyo xad ay doonayaan in nidaamka aragti iyo talo lagu bedelo oo aysan dowladdu qori usoo qaadan. Hase ahaatee waxay ka walacsan yihiin in lala dagaalamayo oo ay dowladdu doonayso in ay awood ku muquuniso. Saleebaan Raage, Somali Cable.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyaha booliska ayaa la hadlay ciidamo cusub oo loo diyaariyey howlgalka Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Liibaan Laki.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Gaashaale Sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa maanta si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta Hirshabelle, gaar ahaan dufcada shanaad ee uu dhowaan tababarka uga soo xirmay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Gaashaale Sare Xasan Dhicisow Xasan.
Kulley ciidamo kaleetooda idinka hor ka soo baxa tababarkan oo ka howlgala oo ka shaqeeya Hirshabeelle, adinkuna ciidankii hadda soo baxaad tihiin, ma naqan doontiin ciidanka ugu dambeeyey. Waxaa idinka dambayn doona ciidamo badan oo aan rajaynayno inay bilaha soo socdaba qaar ka mida idinku soo biiri doonaan. Adinkuna waxaad uga timideen guryihiinna iyo xoolihiinna aad ilaashayseen. Hadda waxay ahayd inaad dalka iyo dadka aad wax u qabatiin. Askarinimada aad qorateen saas waay. Askarinimadu ma aha in qoraga la qaato, badar la cuno, meel layska deganaado ma aha. Gaaraan ciidanka booliska waa kala duwanya. Idinka ciidamada idinka soo horreeyey waxay u badnaayeen ciidamada anugu talagalna saldhigyada inay ka shaqeeyaan. Adinku laakiin waxaad tihiin ciidanka daraawiishtahay. Daraawiishtana waxaa loogu talagalay inay miladariga ka barbar dagaalanto, inay cadowga ay la dirirto. Hadda adinka waxaad u diyaarsan tihiin waxaa waaye hadda mar haddii laydin qalabeeyey, qalabkiina laydin dhammaystiray, waxaad u diyaarsan tihiin waa inaad ka howlgashiin dalka hadda looga jiro howlgalka. Waa dhimee, waa ogtaa. Haddaan dhimayno marka waxaa la rabaa inaan sharaf ku dhimanno, inaan iska dhimanno, inaan cibaado ku dhimanno yaa fiican horta, inaan cibaado ku dhimanno. Waaba dhimaynaahe, aan cibaado ku dhimanno. Haddii ay ku dilaan kuwaas waa cibaado, oo aad ku dhimato waa cibaado, haddaad dishana waa cibaado kale. Hadda waxaan rabnaa marka inaad hadalka ma raba inaan dheereeyo, inaad u diyaar garowdiin. Waxaan rajayaa inaad u diyaarsantihiin inaad cadowgaas aad la dagaalantiin.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si adag ula dardaarmay dufcada shanaad, gaar ahaan daraawiishta dowladda Hirshabelle.
Niman dhallinyaraha tihiin go'aansaday wakhtigooda qaaliga iyo naftooda intaba inay dalkooda iyo dadkooda Ku difaacaan dad go'aansadaa tihiin oo dhallinyaro ah. Runtii waa idinku ammaanayaa go'aankaas geesinimada hood qaadateen. Waxaana hor yaallo helgan, waxaana hor yaallo niman cadowa ee dalkan ku soo duulay kana yimiday dalal kala fog iyo waddaman kala duwan. Waa niman ma aragtaya dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyadii degganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay. Nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimo kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaaga ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku takrifalo, cid qaadan karta ma jirto. Waa lala diriraa. Meeshay joogtana hadda meel wanaagsan waayay. Sida taliyuhu idiin sheegaba, howlgalaa socdo. Ciidamadii kaleentood ee Hirshabeelle iyo ciidamadii guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta ee la yidhaha walle dufcadaasu dad noolaa ka soo baxay. Waxaa laydinka rabaa inaad arbaaxsho kulul ku dhifatiin. Waxaan rajaynayaa rag maanta halhal qora haysto dagaalka haddii la gala inay igoo dabajeexay wata la arkaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynaya inaad wacdara ka dhigi doontiin goobaha dagaalka haddii cadowga leeska hor tago. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimane hadday gurigeeda joogtaba. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayadatin. Meel kastood joogto iyo meel kastoo dabaq kastee lagu geliyo iyo shub kastoo lagu geliyo la adkeeyey, haddii wakhtigu yimaado waa kugu dhaca. Waad maqlaysin taliyahu ninka yarka hadda sheegaayey, ciidan uu aruurinaayey, istaagga uu ka dhaca, waa dhintay, wakhtigiisiyaa dhammaaday. Alla qur-aankiisa muxuu kaloo ku leeyahay? Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Malakamuudku qofna kuma soo degdegaayo saacad, qofna dib uma dhigaayo. Waa la dhimanaa. Qoftii wakhtigeeda gala dhimanayso, qofaan wakhtigeedu gelin nama dhimanayso. Inaad intaas yaqiinsatiinaa la rabaa, cadowga inaad la dagaashiinaa la rabaa. Waxay u socdaan waa naftiinna, waxay u socdaan waa maalkiinna, waxay u socdaan waa sharafkiinna. Ninka gurigowna lahayn iyo goofowna lahayn ku dhinto iyo ninka xaqudarirka ahee diintana difaacaya dadkiisana difaacayana ahlu janna idinka ah. Inaad aamintiin ninkaad dishiin ee aad maaragtayaa deegaankiinna iyo dadkiinna asoo duulaan kuwa aad dishiin, jannaad ku gelaysiin. Qoftii wakhtigeedu galana waa jannay gelaysaa. Culimmaduna waa noo sheegtay, xaqudiriraan nahay, dadkayna iyo deegaankayna waa difaacaynaa. Soomka iyo salaadda labadana waad ku dadaalaysiin. Qof weliba idoo Ilaahay ka baqayso dagaalka markaad gelaysiin, qof waliba weesadeeday dhowranaysaa. Jihaad fii sabiilillahi aan u niyeysaynaa, waana ka adkaanaynaa. Xaqaan ku taagannahay, waa guulaysaynaa. Waad arkayseen inta badan dadka lasoo meydkooda lasoo dhigaayo bannaanka ama lasoo maaragtayaa meediyaha lala wadaagaayo waa dad wada ajaaniba. Maxaa ka yaal Soomaaliya? Dalkoodii ka soo tageen. Waa nin mudayima, waa nin ma aragtaya gacan ku dhiiglaha baxsada inuu annagana gumaysto una dhibaateeya u rabaa. Kama aqbalayno in walaalihiin iyo waalidkiin iyo naftiinni iyo sharafkiinni nin sidiinaa ku xadgudbo. Qof laga yeelaya ma jirto. Gacantaa lala gelaa. Nimankan waa jabeen, wixii dhimanna waa la dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kaba, Somali Cable TV, Jowhar.
Shacabkii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya suuqa Xayaat Market kadib qiimo dhimis ballaaran oo la geliyey adeegyada suuqa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyeena Nimco Muxudiin Ardoofe.
Qiimo dhimista soo maqlay oo xitaa takaska iigu soo direen, kadibna waan imid. Xalay soo dhacday, hadeertana waan imid.
Shaaro maaragtay magaalada ah kasoo iibsaday iyo kuwa Xayaat ka gatay. Kuwa Xayaat ah ka gatay maaragtay 6 bil inaysan isbedelinba ama maaragtay muddo ka badan.
Shacab weynaha reer Muqdisho ayaa aada ugu soo qulqulaya afarta xarumood ee suuqa Xayaat Market uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Si gaar ah qaybta Xayaat Market uu ku leeyahay degmada Boondheere oo aan hadda ku suganahay, waxaa aada uga dukaamaysanaya dadyow fara badan, kuwaasi oo ka faa'iideysanaya Qiimo dhimis ballaaran oo la geliyey dhammaan adeegyada kala duwan ee suuqa Xayaat Market. Waxaana qiimo dhimistaasi ay soo bilaabatay 16-ka bishan aan ku guda jirnay ee labaad, taas oo ku eg 15-ka bisha Maarsa ama bisha Ramadaan. Xayaat Market ayaa qiimo dhimistan u sameysay si shacab weynaha reer Muqdisho ay uga faa'iidaystaan in markaasi si qiimo dhimis leh ay ku helaan adeegyada ay doonayaan, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha Ramadaan. Waana qiimo dhimis aada u ballaaran, taas oo waqti aada u fog soconaysa. Adeegyada sida aadka ah ay dadku u gadanayaan waxaa ka mid ah maacuunta, raashinka, qudaarta, sidoo kale alaabaha decorationka ah, maadaama bisha Ramadaan ay dadku aada isugu diyaarinayaan. Sidoo kale hilibka asna aad noocyadiisa kala duwan oo Xayaat Market laga helayo aad ayay dadku u adeeganayaan. Bulshaweynta kale ee reer Muqdisho ee aan la socon qiimo dhimistaasi, waxaan ugu bishaareynayaa Xayaat Market in ay idiin diyaarisay dhammaan adeegyada kala duwan ee uu aada u baahnaa lahayd, sidoo kalena adeegyadaasi ay idiin gelisay qiimo dhimis. Haddaba hore usoo gaar afarta xarumood ee Xayaat Market ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Dharka caruurta noocyadii ugu dambeeyey ayaa kugu diyaar ah suuqa Xayaat Market. Sida aad u jeedaan, dharkii gabdhaha oo aada u qurux badan, boorsadooda wata, sidoo kale dharka wiilasha oo ayagana aan ka dhicin oo qurux badan misana leh qiimo dhimis ayaa lagugu diyaariyey halkan. Qaar ka mid ah shacabkii halkan ka adeeganayay oo aan la kulanay ayaa ka warbixiyey qiimo dhimistan iyo sidoo kale adeegyada ay halkani ka helayaan, iyagoo xusay in Xayaat Market ay si gaar ah ugu doorteen adeeg tayo leh oo markaasi qiimo jaban.
Quality-ga iyo maaragtay, ha ahaato dhar, ha ahaato kabo, everything noocyada kala duwan. Marka lagu leeyahayna waxaa waaye waana suuq complete ah, wax walba ayuu nooca ka heli kartid oo ajaanib kasta hal mar hal albaab kasoo gashaa waxaa ku heli kartaa dhar, khudaar, electronic, anything. Marka waxyaabaha ku doorbida waxay tahay one time transport aa soo gelaysaa, wax walba maskaxda ka guuxayn waa ka dhex helaysaa. Marka ka faa'iidaysi wacan qiimo dhimista la sameeyey awgeed. Waxaan aragnaa magaalada waxa waa la wada keenaa, isku qiimo ma yani isku tayo ma ahan, quantity-ga ku xisaabtamaan dadka. Mar walba waxaa la fiiriyaa quality-ga sheyga aad gadanaysid. Marar qaar waxaa arkaa shaarar maaragtay magaalada aan kasoo iibsaday iyo kuwa Xayaat ka gatay. Kuwa Xayaat aan ka gatay maaragtay 6 bil inaysan isbedelinba ama maaragtay muddo ka badan, halka markii magaalada kale aan wax ka iibsado yacni quality ahaan halkii mar aan gashto, markii aan siiyo oo la dhaqo, quality wada meesha ku baaba'ay.
Qiimo dhimista soo maqlay oo xitaa takaska ay igu soo direen, kadibna waan imid. Xalay soo dhacday, hadeertana waan imid. Ilaa iyo waxaan rajeynaya ilaa Ramadaankan inaan ka faa'iidaysto, wax badan aan ka gato. Aadan lii soo dhaweeyey.
Waxaan ka mid ahay macmiisha suuqa Xayaat Market, khaasatan qaybtan degmada Boondheer ku taalo. Waxaan rajeynayaa in maxaan la rahdaa xilli waxaa lagu jiraa, waxaa soo dhow Ramadaankii, in ay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool maxaan la rahdaa degmooyinkan qaybtan maxaan la rahdaa Boondheer ku taalo. Waa run ahaantii suuq aad u wanaagsan, aad ka heli kartid wax walba oo aa ugu baahato suuqa. Qiimo dhimistaasna waxaan rajeynayaa xilli fiican ay kusoo aaday.
Aad discount ay ku jirtaa, discounkeeda ka faa'iidaysanoonaa maadaama hadan Ramadaan soo dhow yahay. Haddana suuqan waxaa ku doortay wax alaal waxa oo u baahantaa waa ka helaysaa shay walbo. Meelaha kale qorax waa daaleysa, iska daba wareegay, laakiin waxaa ku doortay shayga u baahata ma weynaysid.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, suuqa Xayaat Market ee magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan iyo war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.